Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish ayaa shir gudoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlay dakhli kordhinta gobolka Banaadir si loo xoojiyo mashaariicda kala duwan ee lagu horumarinayo adeegyada caasimadda iyo bilic soo celinta caasimadda. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah oo u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha dowladda hoose ee Xamar, waxaana shirkan inta oo socday aada loo falaqeeyey sida ugu habboon oo loo xoojin karo kobaca dhaqaale iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Cabdinajiib Abuukaar, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.